Booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay gaadiid, hub, waxyaabaha qarxa iyo raggii watay. Ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho usoo bandhigay shabakad ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo laga soo qabtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku howlanaa diyaarinta gaadiid qaraxyo ah oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Kooxdan ka tirsan Al-Shabaab ee lasoo bandhigay ayaa tiro ahaan gaarayay 8 ruux oo dhammaantood rag ahaa, kuwaas oo uu boolisku sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen xilli ay gaari hoomey ah iyo mooto saddex lugaaley ah ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa iyo hubka qaybihiisa kala duwan oo la doonayay in loo qaado degmada Saakow. Afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan raggan lagu soo qabtay ay iska kaashadeen ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda, islamarkaana ay fududeeyeen shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka booliska iyo nabad sugidda waxa ay gacanta kusoo dhigeen shabakada Al-Shabaab ah oo 8 ruux ah, hub, rasaas, waxyaabaha qarxa oo ay ku jiraan 100 xabado iyo bambaanooyin yaryar, batariyada bajaajta oo ah waxyaabaha ugu badan ee qaraxyada loo isticmaalo, gaari hoomey ah oo ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxa, mooto nuuca saddex lugaaleyda ah ee xamuulka lagu qaado. Kooxdan ayaa gaariga xamuulka ah ee qaraxyada u rarayay degmada Saakow, ayuu yiri afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kooxdan gacanta lagu soo dhigay la horgeyn doono maxkamadaha sharciga u leh, wuxuuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed wada shaqeynta kala dhexeysa laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.